Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe oo si gaara halkani aynu uga hadalno. Aynu ku bilaabanno qodobada ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Turkiga wuxuu ciidamadii ugu badnaa oo hubkiisa noocyadiisa kala duwan watay u diray dhinaca dalka Suuriya. Markana ciidamadaasi waxaa la dejiyey dhinaca dalkaasi markaasi Suuriya, gaar ahaan xuduudda uu la wadaago Israa'iiliyiinta. Xaaladdu waa adag tahay. Galabta Aljasiira waxa ay baahisay muuqaal yar oo muujinaya baabuurta ciidamada Turkiga oo maraya meel ku dhow siliga Israa'iiliyiinta. Ma laga yaabaa marka Turkiga iyo Israa'iil halkaas ku dagaalamaan, iyadoo la sheegaya in xabadda halkaa kasoo dhacda ay ku dhici karto dhinaca Turkida, iyadoo la ogaa isbitaalkii Turkigu uu ku lahaa dhulka marinka Gaza in dhowaan la duqeeyey, ilaa haddana wax wara oo cambaareyn aan ahayn ka badan dheh aysan ka soo bixin? Halkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Jordan war weji cusub ee la soo baxday. Jordan waxaa la ogaaday, Middle East Eye waxay leedahay Jordan waxa ay bilowday weji cusub oo ah kala qaybi, kadibna qaybna laaluush, qaybna qaybta kalena hala laayo. Waa kooxda xaqudirarka Xamaas ee ka dagaalanta dhulka marinka Gaza, gaar ahaan ee dhulka Falastiiniyiinta. Maxay marka Jordan ka faa'iideysaa in kooxdaasi la kala qaybiyo? Iyadaa loo wakiishaa laleeyahay. Warbixinta waxay ku qoran tahay Middle East Eye oo markaas ka soo baxda Britain ee dalka Ingiriiska. Wararka kale waxaa ka mid ah ninkii Bashaar al Asad ahaa xaalad adaga haysata. Maxay tahay marka? Maxaa ku dhacay? Waxaa leeyahay ninkii xaaskiisiyaa ku kacsan. Waxay leedahay, anu meeshan waa ka tegayaa, anoo Britisha qaxooti ma noqonayo. Waxaa leeyahay ninkii maalin dhaweydna sun baa lagu sameeyo, sun baa jirkiisa laga helay, haddana xaaskii iyo carruurtii baa ku kacsan. Xaaladdu waa ka xun tahay. Marka wargeysyada iyo joornaalada ka soo baxa ee magaalada Dimishiq ayaa maanta waxaa ciwaan looga dhigay wixii shalay uu falay ayaa maanta haysta ninkaasna, xaaladda jiqay ku tahay. Wararkaasna waa fiirin doonaa oo qaybta u dambeysa ayaynu ka dhigi doonaa. Warar kalaa raaci doona. Soo dhawo YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto. Muuqaalkan share si meel fog ka tuur, like si aragtida qaybta commentiga ku reeb. Aad baad u mahadsantihiin. YouTube-keenana waka soo raaca. Aynu ku bilaabano qodobka ugu xasaasisan Bariga Dhexe ayaynu ka bilaabaynaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ballanqaadkii ay u samaysay dhinaca dalka Suuriya ay ka soo baxday, islamarkaasna ciidamadii ugu badnaa oo dabaabaad xoog le wata ayay waxay u dirtay dhinaca dalka Suuriya. Dowladda dalka Turkiga ayaa xuduudaheeda waxaa ka gudbaya habeenadan oo dhan baabuur lixaad leh iyo weliba diyaarado helicopter oo dusha sare maraya, kuwa daroonada ah oo markaasi lagu wado ee tareelayaal dhaadheer, kuwaasi oo loo gudbiyo gudaha dalka Suuriya. Waxaa la sheegay Turkigu arrintani inuu bilaabay kadib markii la duqeeyey isbitaalkii uu ku lahaa dhinaca Falastiiniyiinta, halkaasi oo Israa'iil ay ku dhufatay bambo weyn, halkaasna lagu gubay. Waxaa la sheegay marka in Israa'iiliyiintu ay il gaara arrintani ku hayaan. Labaan u kala qaadaynaa marka. Sida wargeysyadu ay qorayaan, Turkiga waxaa leeyahay wuxuu ka soo baxay ballanqaadkii uu ka qaaday Axmed Al-Sharaa iyo dowladdiisa inuu u tababari doono ciidamadiisa, hub siin doono, islamarkaasna uu garab istaagi doono si hagar la'aana dhinaca dalka Suuriya. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Erdogan ballantaasuu ka soo baxaya oo ballantaasuu u socdaa. Dhanka kale waxaa leeyahay dowladda dalka Turkiga waxay dooratay inay saddex saldhig ka samayso, saddex saldhig inay ka samayso siliga xuduudda ah ee markaas xuduud beenaadba iska dheh oo Israa'iil ama dhulka Israa'iil ay ka haysato Suuriya oo ay siligyada ka samaysato oo xuduuddana u ah inuu halkaasi dego. Saddex saldhigay ka samaysanayan. Waxaa la sheegay saldhigyada qaybtood in la diyaariyey, ciidamadana ay ku sugan yihiin. Aynu fiirina marka Aljasiira maanta waxay tiri, yacni ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa la duubay iyagoo farta ku fiiqaya gawaarida dalka Turkiga oo maraya gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan meesha ay saldhigga ka samaysteen. Halkaasay ka muuqdaan, yacni wakwa Turkidii ayay leeyihiin. Marka Turkiga waxaa leeyahay hadda wuxuu u soo bareeray khatar kasta oo kaga imaan karta Suuriya inuu halkaasi dego. Wararka kale ee dhinaca Turkiga intayna ka bixin ciidamadooda, waxaa la sheegayaa in Dimishiq ay ka fureen saddex saldhig oo waaweyn oo farta dhinac ah, isla saddexda dhinac dheh ee Dimishiq, kuwaasi oo lagu xareeyey ciidamadii ugu badnaa oo Suuriya ah. Halkaasaa lagu tababari doonaa. Islamarkaasna Turkigu wuxuu leeyahay ciidamada markaan hormariyo iyagaa dalkooda ku filnaan doona. Lama oga marka Turkiga waxa uu samayn doona, ma hore uga sii socon doonaa oo siliguu soo taaban doonaa, mise meeshooday joogi doonaan oo godadkoodaas ay ka qoteen dhinaca xuduudda ayay ku sugnaan doonaan? Waayahay, marka waxaan fiirinaa dhinaca Israa'iiliyiinta. Yaxnood Ixranood wuxuu leeyahay Turkiga dulaan wuxuu kusoo qaaday Israa'iil, islamarkaasna waxaa muuqata in ay xuduudda soo gudbeen. Yacni see u soo gudbeen? Wuxuu leeyahay hubka maantay ciidamada Turkida ah ee ku sugan gudaha Suuriya ay soo tuuraan gudaha xuduuddeennu soo galaya. Sidaa daraaddeed waxay la mid tahay Turkiga inuu nagu soo duulay oo weerar uu nagu soo qaaday.
Wargeyska sidoo kale nin uu waraystay waxa uu leeyahay, oo dadkan khabiirada ciidamada ay yidhaahdaan oo Israa'iiliyiinta ah, wuxuu leeyahay yani waxaa muuqata Erdogan inuu u socdo aargoosi. Ma ahan, buu yidhi, tababar uu tababaraya ciidamada Suuriya iyo horumarin ciidamada Suuriya ah, ee haatan waxa uu taageerayaa in Israa'iil laga soo riixo dhulkaasi, gaar ahaan in dib loo soo celiyo xuduudihii lixdamaadkii laga qabsaday dhinaca dalka Suuriya oo hadda dhul Israa'iil ay leedahay ah. Saasuu leeyahay, waan qabsanay, annagaana iskale, saasuu u dhigay hadalka. Marka waxaa jirta sidoo kale wargeyska kale ee Jerusalem Post warbixin uu qoray wuxuu leeyahay tiro ciidamada Turkiga ah oo hubkii ugu casrisanaa wata ayaa soo fariistay xuduuddeena, yiri, dhinaca dalka Suuriya, gaar ahaan meel wax kilomitir ka yar u jirta xuduuddeenna ayay ciidamadaasi caawa ku hoydeen. Waxay leeyihiin marka Israa'iil waxaa laga rabaa inay arrintaas ka jawaabto oo jawaab degdega ayaa looga fadhiyaa. Marka Erdogan lama oga bal inuu tallaabo inuu qaadi doono ama waxaan inay ka tahay tababar. Marka ciidamo la tababarayo see xuduudda Israa'iil u aadaya? Iyada lafteeda su-aashaasi isweydiinayaan. Waa arki doonaa bal wixii ka soo kordha arrintaasi. Waa hagaag. Jordan xaalad adag ayaa ka jirta, dadka shacabkaana dhigtaa taagan, waana caraysan yihiin. Waxaa la sheegay, sida Middle East Eye uu qorayo, in Jordan ay ballan qaaday in ay kala furfurto ciidamada xaqudirirka ee ururka Xamaas. Waxay leeyihiin waan kala furfuraynaa, kadib tirada yar ay soo harta idinku ku filaada, tirada kalena magangeliyaan siinaynaa, shaqooyinna waa siinaynaa. 3000 oo askari ayay ballan qaadeen inay soo furfuri doonaan oo halkaa kasoo kaxayn doonaan. Waa isla Carabta gudaheeda uga wey, waa Carabta gudaheeda, ma ahan cid banaanka uga timid. Mar waa Imaaraad, mar waa Jordan, marba waa hebel. Marka waxay leeyihiin markaan soo kala furfurno oo awooddooda aan qaybino, inta harta idinku xukuma oo haysta oo halkaa ku maamula. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay marka arrintani waxa ay noqotay mid aad loola yaabay. Shacabka gudaha dalka Jordan waxay leeyihiin, sida Middle East Eye ay soo xigatay xogtan, haddii ay run noqoto waxaa bilaabi doonaa mudaharaadyo kuwii ugu badnaa oo ku saabsan inaan ka hortagno in dadkaasi dhulkooda laga barakiciyo. Arrintii barakicinta nimankan kama tanaasulin weli, sidii ugu taagan yihiin. Waxay leeyihiin dadkan waa la barakicinaya, waa meesha waa laga saaraya, xoogagan meesha joogana labaa loo qaybinaya, in la laayo iyo in la maamulo oo markaasi sandareero iyo wax loo tuuro, kadibna dhalashooyin kale iyo wax inta la siiyo la yiraahdo meelihiina jooga, caruurihiina soo rarta. Arrintaasna waa jirtaa. Marka aadaa loola yaaba aad, macnaha Middle East Eye wuxuu leeyahay Carabta oo dhan ayaa ka yaaban, inkastoo dee Carab markii horeba aysan waxba u hayn dadkan, oo hadday wax u hayso ay mar hore wax u qaban lahayd oo sanad iyo ka badanba la duqeynay. Marka wargeyskaasna sidaasuu leeyahay. Wararkeena kalaan u gudagelaynaa. Soo dhawaada. Haddii halkaan soo gaarta, like sii muuqaalka, u share gara asxaabtaada, channelkeena YouTube-na subscribe noo sii. Aada u mahadsan tahay. Aynu ku soconno. Bashaar al Asad